Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada militariga Somaliland oo markii ugu horreysay si awoodda ugu dhaqaaqay deegaano ka tirsan bariga. Haddaba maxaa soo kordhay xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, IGAD, Ururka Jaamacadda Carabta iyo guud ahaanba caalamka ay u caddaysay in Somaliland dhulka ay sheeganayso 45% ay maamusho dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena uu ka arrimiyo maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari? Haddaba Somaliland duulaanka waqti xaadirkan ay ku tahay SSC Khaatumo miyay ka dhigan tahay in gebi ahaanba ay ku doonayso in ay ku soo xirato xuduudaheeda ay la wadaagto dhanka iyo Soomaaliya, si gaara dowlad goboleedka Puntland? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Talaabiib ayaa welwel badan waxa uu ku hayaa xukuumadaha Muqdisho iyo Jabuuti, xilli la leeyahay xitaa waxaa suuragala in Ciro, Abiy Axmed, madaxweynaha Argentina iyo sidoo kale diblomaasiyiin sarsare oo matalaya dalal badan oo caalamka ku yaala ay isku arki karaan dhanka iyo magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel. Haddaba waxaan ku faahfaahin doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebedna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba ay doonayaan in ay la wareegaan hotelka Elite oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu leeyahay ganacsadaha lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano 30 jir 30 milyan haysta. Haddaba maxaa lagu haystaa Cabdulaahi Maxamed Nuur? Maxaase ka jira in warqad waaran loo jaray, sidoo kalena uusan ka bixi karin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli Xasan Culusow uu doonayo in uu weeraro hoteelo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, qaybna uu ka yahay hotelka Jaziira? Waxaan ku hayaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya dowladda dalka Israel ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay basaastay saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Trump, xilli Trump uu muuqdo in gebi ahaanba uu ka baxay garabka Israel. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, lawada saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si cad u sheegtay in Somaliland aysan gacanta ku hayn dhulka ay sheeganayso marka loo eego 45%. Arrintan ayaana laga iibiyey Qaramada Midoobay iyo inta badan ururada caalamiga ah oo ay qaybta ka tahay Soomaaliya. Si Somaliland arrimahaasi u beeniso, waxaa markii ugu horreysa la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka militariga. Ku dhowaad 15,000 oo askari ayaana la xaqiijiyey in laga soo dhaqaajiyey magaalooyin ay ka mid yihiin Berbera, Hargeysa, Burco ilaa Maacaynabo iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland. Ciidamadan ayaana dhaqaaqooda laga dareemay guud ahaanba gobollada Somaliland, iyagoo kusii jeeda deegaanada bariga ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan u safraya magaalada Talaabiib ee caasimada dalka Israel ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo xoogan waxa uu madaxtooyada amniga ama madaxtooyada qaranka Somaliland kula qaatay la taliyihiisa amniga qaranka iyo saraakiisha ciidamada, ugu horreeya taliyaha sirdoonka, kan militariga iyo sidoo kale taliyaha biliiska, iyadoo oo lagu dhawaaqay in Somaliland ay gashay dagaal, sidoo kale loo diyaar garoobo soo celinta dhulka ka maqan Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in aan la sii eegan karin sheegashada Soomaaliya, muhiimna ay tahay in lasoo xiro xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana Somaliland ay ku dhaaranaysaa in ay gaari doonto xadka Yoocada, Boocame, Tukaraq iyo afka magaalada Garowe. Tani waxay ka dhigan tahay in Somaliland markii ugu horreysay u diyaar garoobayso duulaan ballaaran, kaas oo ay doonayso in gebi ahaanba xadkeeda ay ku soo ceshato. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Balcad, oo warbaahinta Aljaziira shalayto la hadlayey, ayaa waxa uu si cad u sheegay in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u beeninayso sheegashada Somaliland oo ay ku sheeganayso in ay tahay dhul Ama ay tahay dal madax bannaan, dhulkeedana ay gacanta ku haysato, isagoo yidhi dhulka ay Somaliland sheeganayso waxaa gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka arrimiya maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari. Arrintan ayaana Somaliland waxay doonaysaa in ay si deg dega kaga jawaabto. Isku soo wada duur, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la filayo inuu tago magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel ayaa tallaabooyinkan waxa uu doonayaa in la qaado, iyada oo la leeyahay waxaa jidka ku soo jira dalal badan oo aqoonsanaya Somaliland, kuwaasi oo la leeyahay waxa ay keliya sugayaan in Israel iyo Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ee arrintan gadaal ka riixaya dhammaantood ay hal mar tallaabo wada qaadaan. Arrintan ayaana ku soo beegmaysa xilli dhowr jararaaqyo militari laga dareemay duleedka degmada Buuhoodle. Ciidamada militariga Somaliland ayaana qabsaday saacadihii lasoo dhaafay deegaano badan oo ay ka mid tahay tuulada lagu magacaabay Shangeed iyo aagga deegaanka Qorlugud, halkaasi oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad taabacsan maamulka SSC Khaatumo. Somaliland ayaana tan iyo markii uu xukunka yimid Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay tababartay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo la sheegay in ujeeddada ka dambaysa ay tahay sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa SSC Khaatumo oo loo arkaya maamul dhibaato ku haya Somaliland inteeda kale. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, warar kala duwan ayaa waxaa ka soo baxayaan safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel. Warbaahinta dalka Israel ayaa waxa ay daabacaysaa macluumaad iyo xogo la yaab leh oo ku saabsan safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo warbaahinta Israel ku warramayso in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kolka uu tago magaalada Talaabiib keliya uusan xarigga ka jari doonin safaaradda Somaliland ay ka furanayso magaalada Qudus, taas oo cambaareen culus la kulantay xukuumadda Ciro. Waxaa wararku ay tilmaamayaan halkaasi ay tegi doonaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed oo si shooga uga soo muuqan doona Talaabiib, isagoo oo sidoo kale wax ka xarag jari doono safaaradda Somaliland ay ka samaysatay magaalada Qudus. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Argentina oo ka mid ah taageerayaasha Israel ayaa la filayaa in halkaasi uu gaaro. Arrintan ayaana waxaa dhibaato u arka inta badan dalal badan oo Soomaaliya taageeraya, kuwaasi oo doonaya in Somaliland arrinteeda hoos loo dhigo ama ugu yaraan laga hortago dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda ah oo ay samaynayso. Sidoo kale, waxaa la filayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu inay kala saxiixdaan heshiisyo dhowra, kuwaasi oo dhammaantood ku soo ururaya kor u qaadista xiriirka labada dhinac. Dalal ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana barnaamijkan si weyn uga shaqaynaya, waxaana Somaliland ay haatan diyaar u tahay qiimo kasta ay hagoyse in aqoonsigeeda iyo sida ay doonayso in Soomaaliya gebi ahaanba ay uga lug baxdo, wax kasta ay ku qaadatay ay diyaar u tahay in ay ka dhabayso. Arrintan oo muujinaysa in xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dadaalkeeda uu yahay mid aan inaba caadi ahayn, ujeeddaduna ay tahay sidii Soomaaliya iyo Somaliland ay u kala bixi lahaayeen. Cabdiraxmaan Ciro ayaana safarkiisa waxa uu ku aadan yahay 14-ka bishan, sida wararku ay tilmaamayaan, halka Soomaaliya iyo dalalka Jabuuti, Sacuudi Carabiya dhammaantoodna ay bixinayaan dadaallo xoogan oo ay ku doonayaan in ay ku joogsa ama kor istaagaan safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo magaalada Talaabiib ee caasimada dalka Israel. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hareereysay hotelka Elite oo ka mid ah hoteelada ugu caansan marka la joogo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hotelkan waxaa iskale Cabdullaahi Maxamed Nur oo dhowaan ciidamadiisa ay la dagaalameen kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ciidankiisu ay orod ku tageen degmada Cadale. Laakiin 30 jir 30 milyan haysta waxa uu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa in uu talada dalka dhulka soo dhigaa. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in xaaladdu haatan ay tahay mid aan caadi ahayn, iyadoo xitaa la qorsheeyey in la weeraro hoteello cusub, sida wararku ay tilmaamayaan. Meelaha laga baqdin qabo in dowladdu ay weerartana waxaa qayb ka ah hotelka lagu magacaabay Jaziira oo ka mid ah hoteelada ugu caansan marka la joogo magaalada Muqdisho, sidoo kalena musharaxiinta mucaaradka ay si weyn ugu kulmaan inta badan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana bixinaysa dadaallo xoogan oo ku aadan sidii loo xakameyn lahaa Amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo dhinacna ay socdaan wadahadallo xooggan oo dhinacyada u dhexeeya, kuwaasi ujeedkoodu uu yahay sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa xaaladda iyo buuqa ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu u muuqdaa weli nin adeegsanaya awood military, halka dhanka mucaaradkana iyaguna ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadeena ugu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkan waa Xaqiiqa TV, nabadgelyo.